Soo yaaca, soo yaaca. War kastoo aad dhowraysay isagoo diiran baanu kuu sidnaa, midaad og tahay iyo midaanad ogeyn iyo midaad dhowdhow ku maqlayso. Waan idiin sidaa wararkii. Maxaa beena, maxaa runa? Waxyaabo badan oo la qorayo oo lala ordayo, ha ku degdegin inaad rumaysato ama maskaxdaada u sheegto, ha ku degdegin. Waayo idaacadda iyadu waxay isweydiinaysaa markaan aragno waxyaabo kale oo lala ordayo, xaggee laga keenay warkanaan idaacaddu haynin? Waa inaanu luuqyada weerarnaa, daaqadaha ka eegnaa, dabeedna nahnaa warkani xagguu ka yimi. Waa inaanu halkay u dhimatay ku dhufannaa, wararka doonnaa. Soo dhowaada, please inoo share garee adoo mahadsan. Share-ta ku booba si aan idinku bilaabo warkoo diiran. Wararka qaybaa ogtiin iyo qaybaydaan ogeynba waan idiin sidaa oo wada degdega oo diiran. Soo yaaca walaalayaal oo inoo share gareeya please. Share-taanu idinka codsanayna inaad nagu caawiso idaacadda. Like-tana aanad ka ilaawin. Like-ta ha ilaawin, like-ta ha ilaawin, way fogaysaa. Aaway taageerayaashii? War dhaska ka tuma, dhaska ka tuma, dhaska ka tuma. Soo dhowaada. Qodobo diiran baan idiin sidaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla ordayaa walaalayaal. Page-kana cillad baa ku jirta, cillad baa ku jirta. Share-ta iyo like-ta badan baa ka saaraya. Waad og tahay oo odagu dee kama dhaco jiidda qoryaha lagu dagaalamo ka ugu qaalisan magicii talo magicii qoriga ugu belaysan kama dhaco. Qori kasta oo naar naara kaga daran dadka idaacadda fikradaheeda ka soo horjeeda idaacaddani kaga daran. Markaa page-keennan dagaal cir iyo dhulabaa ku socda 24-ka saac. Markaa like-ta iyo share-ta u badiya. Wakaa Ilaahay ii shiday inaan live ka soo galaba muu ogolayn, mabuu yeelaynin. Ee wakaa Ilaahay dee iiga sii daayo. Dacwad baanu ku jirno, maxkamad baa nagu socotay. Maxkamaddii iminka guusheedii gacanta sare annagaa leh. Maxkamad ka dhex furan Facebook oo la yidhaahdo Community Standard, ninkii garanayaa garanaya. Iga share garee, dacwaddii gacanta sare aan yeeshay. Walaalayaal, qodobadii ugu dambeeyey baan idiin sidaa. Waxaan sugayaa intaa soo yaacaysaan ama idaacadda share-ta ku boobaysaan ayaan sugayaa. Warar badan oo deg dega baan idiin sidaa. Agaasimihii sirdoonka Somaliland maxilkii baa laga qaaday. Odaygii Maxamed Kaahin Axmed oo odaygii Muuse Buuri ku tufay oo xaaladoodii meel qirinqiira marayso. Cabdilaahi Darawal oday la yidhaahdo oo xiiqsan oo aan iska daa xusbi qarane madaxtooye iska daaye, xitaa xusbi qaran u soconin, isagana dhowr kelmadood baan odhanayaa. Beesha Axmed Faarax Nuux ee Habar Jeclo ka mida, Axmed Faarax Biciide maaha, Axmed Faarax Nuux, oo iyaduna la sheegayo inay suldaan cusub dhaska ka tumayso oo aan ahayn suldaan Guuleed laga soo dabararayo. Waar idaacadda naga share garee, muxuu naga eegaya waxan? Adeer, idaacadda naga share garee. Aan idiin sii daayo. Soo dhawow Suldaan Seerma, badhanka share-ta ku booba. Wararkaan isdul taagayaa walaalayaal. Maxaa ka jira xilka qaadista sirdoonka? Qodobkaa waan u soo noqonayaa. Waxaan gelayaa xusbigii Kulmiye oo jiqisku ah oo lagu kala dareeray ayaan gelayaa. Waa yahay, xusbigii Kulmiye waa ogeydeeno in badan waxaa laynagu lahaa Maxamed Kaahin Axmed baa musharaxa. Anna waxaan idinku idhi, war Maxamed Kaahin xusbiga ayaa lagula soo baxayaa. Maxamed Kaahin Axmed horta odagii isagiyo odaygii Muuse waa isku jiq. Ee aan idiin galo warka xusbigii Kulmiye halkuu marayo ee aydaan waxba ka ogeyn. Like-ta iyo share-ta ugu roono wadeer. Idaacadda dagaal baa ku socda, balse loo sii daayo qoladii Facebook gebigeeduba cidda share garanaysa, cidda like garanaysa eegaysa. Waayo waxay leeyihin idaacaddani waa dhiigyacabo, cidiba ma taageersana bay taagan yihiin. Waa yahay, nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo niyo kaa Biciida nacaska maxaa talo? Niyo Biciida nacasba ma lahaan jirin. Kaa Carab Ducaale u saaraya waan arkaa isagoo caytamaya goor walba. War niyo talo balaag baloog ma taabsiiya mise way iska daaya? Waar way iska daaya, way iska daynaya. Waa waxa ayna gumeedkay way iska daynaya. War niyo malaa Biciida maahe, sawirkii Carab Ducaale mujaahidkii weynaaba ii soo saartay isagoo caytamayo. Niyo reerka yagaasi nacas badana. Ilaahayow, ilaahu reerkaasi ugal horyaalkaa wadad badanoo geesiyiina ku jiri. Waayahay, waa ku soconaya. Xusbigii Kulmiye waa tii ina Kaahin inta raqdiisii la qaaday Burco la geeyey, waa tii lagu wareejiyey. Waanigii idinku yidhi xaafaddu waxay rabtaa inay xusbiga Kulmiye kula soo baxdo beesha Habar Jeclo, kadibna Samaale lagu wareejiyo, kadibna Samaale lagu wareejiyo. Waayahay, waa tii aan idinku idhi Xusbiga Kulmiye musharaxiisa waxaa lala hadal hayaa ina Kaahin. Haddii la siiyo guddoomiye, haddii musharaxa la siiyo ina Kaahin, biliisiga sheergara idaacadda, warar badan baan idiin sidaa diiranay. Haddii ina Kaahin la siiyo musharaxa, waxaan idinku yidhi waa hal arrin. Waa hee, waa hal arrin. Maxay tahay? Waxa weeye xusbiga Kulmiye ayaa beesha gobonnimada badan ee Habarawal rabtaa inay weliba Sacad Muuse, Ciise Muuse isagu waa magacuyaal, isagu meel looma socdo, dekaduu ku mashquulsan yahay, cashuurtii gobollada kaluu cunaya, iyagu waa gobgoba dhashay. Waayahay, haddii ina Kaahin musharax lagu sheega baan hore idinku idhi, waxaa lagula soo baxaya xusbiga Kulmiye ayaa lagula soo baxaya, oo Habar Jeclo codkeeday rabaan, waayo way fahmeen reerkani, reerkan si wacan ayay u fahmeen. Waayahay, haddaba ninkii ina Kaahin ayaan war idinka sidaa iyo Muuse halka arrintoodu marayso. Meel aanay weligeed gaadhin ayay maraysaa arrintii xusbiga Kulmiye dhexdiisu. Waar iga sheergare, war waxaan maxay naga eegaya, war adeer naga sheergare. Waayahay, xusbigii Kulmiye waa tii ina Kaahin lagu wareejiyey guddoomiye maqaarsaar oo dhintay. Markii lagu wareejiyey Burco la geeyey, waa tii haddana laynoo sheegay in Muuse musharax yahay ee Burco laynooga sheegay. Arrintii nooca ahayd yaan idinku dheerayna, aan ku soo dhowaado. Arrintii nooca ahayd waa aniga idinku yidhi haddii ina Kaahin balaaba musharax laynoogu sheego, xusbigaa lagula soo baxayaa, ogaada. Mar dhexe waxaan idiin sheegay in ina Kaahin hadda laga wareejinayo guddoomiyihii xusbiga, isagana musharax magacuyaala adeerkay Maxamed Kaahin lagu sheegi doono ayaan idiin sheegay mar dhexe. Macnuhu maaha inaan Maxamed Kaahin Axmed si khaasa u daba joogo, ma daba joogo, laakiin wax dudumaan aqaan, waxaraan aqaan, dhaqanka meesha yaal ayaan garanayaa oo dersi. Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed isagoo sugaya musharaxii oo lagu qanciyey inuu musharaxa qaato, guddoomiyaha xusbigana uu Samaale ku wareejiyo, oo dariiqii ay ku socotay boroseeskaygu aniga garaad ahaan ee ahaa in ina Kaahin lagula soo baxayo Kulmiye, Kulmiye madaxtooye wuu ka quustay, yaan lagu khaldin oo been laguu sheegin. Sidaa daraaddeed beesha gobta ah ee Habarawal waxay ku tashatay inaan xusbiga Kulmiye gacantooda ka bixin oo ay ina Kaahin iyo beesha Habar Jeclo kula soo baxaan xusbigii Kaah iyo ina Xaashi iyo waxaana la hatateeliyo, oo waxay arkeen inaanayni xusbigii ururkii Kaah la odhan jiray 80% dhacaynin oo uu soo boodayo. Sidaa daraaddeed waxay dhahan dee innagii baa xusbi la'aan ku dhacayna, ina Kaahinna waxba inoo qaban maayo maqaari. Waxay isgaadhsiiyeen oo dhexaan idiin sheegay in Kulmiye ina Kaahin guddoomiyaha hadda laga wareejiyo. Mar dhexaa laynoo sheegay. Marka laga wareejiyo, Samaale lagu wareejiyo, kadibna la yidhahdo adigu musharax baa tahay, Muusena wuu ku dhisayaa. Halkaa markii xaaladii maraysay, haddana ilaa naftu way fakeraysaaye, reerkii dib bay u shireen gobta ahaa. Macnuhu maaha inaan beesha Habarwel ku gofayo ama maagayo, magaca waa la yidhaahdaa. Sidaa markay xaaladii ahayd, waar iga sheergarey oo iga leegaree biliisoo warka isgaarsiin, warar kaloo dixiinaan kuu sidaayey. Xaaladii halkaa maraysay, ina Kaahin waxaa lagu qanciyey in Muuse ku dhisi doono, in guddoomiyaha lagu wareejiyo Samaale, musharaxana uu isagu qaato, iyadoo la soo shiray oo la yidhi waa tii 20%-ka la hatateeliyey, waa tii socon weydey, waa tii dhinac walba laynooga wareegay, waa tii socon weyday, waa tii guurtidii la qaatay, waa tii socon weyday ee dhinac walba la isku dayey. Markay waxba ka socon waayeen, weyna Kaahin baa sidaa loo eegay. Adeerkay Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidan loo eegay. Maxamed Kaahin Axmed waxaa la arkay inaan siyaasadiisa aadu bislayn, meelu soconin, niman da'yaroo ina Xaashi nin la yidhaahdo aan dee biyo cirba u dhimanaynin iyo nin Xirsi Xaaji Cali la yidhahdaa meesha farda ku ordayaanba oo farda cascas saaran yihiinba, Habar Jeclana saa u daba taaganto ay gidaar walba iyaga taagan yihiin. Xaaladdii halkaa markay maraysay, xaafadii gobta ahayd shir bay isugu noqotay. Waa tii la yidhi ina Kaahin musharax magacuyaalaynu u sheegaynaa, guddoomiyahana haddaynu ceedhinka kagala wareegaynaa, Samaale ayaynu ku wareejinaynaa. Xaaladdii halkaa maraysay, xaaladdu markay halkaa maraysay, Inankahi waxa lagu qanciyey in guddoomiyaha xusbiga uu hadda wareejiyo, isaguna uu musharax madaxweyne yahay, Muusena dhisi doono ayaa lagu qanciyey. Xaafaddii haddana dib bay u shirtay, dib ayay u shirtay, waayo iyagu waxay u haystaan macalbeesha Habar Jeclo iyo codka berigaa yaalla iyo dhulka igu walaahi, igu bilaahi, igu talaahi inay iyagu xaqle ka yihiin bay u arkaan oo halkay doonaan u jeedin karaan. Waa xaqiiq. Macnuu maaha inaan reerka yaga dulmiyayo ama aan reer kale ku gafaayo, gaf maaha. War beesha Oday Muuse waxay u haysataa beeshan inay iyadu xaqle ka tahay. Maagisna maaha, cayna maaha, gafna maaha, waayo halkay doonaan inay ujeedin karaan bay ku xisaabtameen. Halkaa markii xaal marayey, xaafaddii dib bay u shirtay. Markay shirtay, waxa la yidhi codkii baa la eegay gobollada, komishankii baa wax ku dhawaaqay, dib baa loo fekeray. Waxa la yidhi, Muusow dee adaaba soo baxaya, Muusow adaaba soo baxaya, annana waa ku dooranaynaa haddaanu Habara wallahi. Odayaal baa odhanaya guri hoostii jooga ayaa odhanaya annagaa ku soo saarayna, oo aan shacabka baktiyey war u haynin, oo aan Habara washa kacday war u haynin, oo aan Sacad Muuse yaabba war u haynin, oo aan Sacad Muusea jeelasha ku jira war u haynin, oo aan danyarta cadaabantay war u haynin ayaa yidhi annagaa ku soo saarayna, Muusow adaana soo baxaya. Halkaa markay maraysay, waar ii sheega kii ballaadhnaaye madoobaa, ii sheega ee la odhan jiray ee barakacayaasha joogay ee qaansiir ah, war sharabtiisa maxaan meel uga dhacayay shaqsinimadiisa, ina Xinif la odhan jiray, waa kii isla soo taagay Muuse ayaa musharaxa. Halkaa markay xaaladii maraysay, ina Kaahin wuxuu yidhi, oo adeer, maxaad ii wadiye wel? Musharaxi miy, musharaxi meeyi aad ii wadi? War iga sheergarayo, iga leegaray, maxaad iga eegi? Musharaxi mee lay waday? Waayo wuxuu ku qanacsanaa musharax bilaa guddoomiye ah oo halkan ku dhacaya oo cid weliba og tahay ayuu ku qanacsanaa. Waayo adeerkay meeluma socdo, adeerkay Maxamed Kaahin Axmed ilaah waa og yahay meeluma socdo. Halkaa markay maraysay, odaygii macaan iyo dhiikar iyo wax loo kala garan waayey oo laleeyahay xitaa adeerkay ilaahay ha ka dulqaaday dhiiggaaba laga waayaya ayaa laga helay oo horeba u hayey Imaaraadku u carara. Xaaladii xusbiga Kulmiyey halkii ugu qadhaadhayd bay maraysaa. Muuse wuxuu yidhi, wax musharaxaniyo kuuma hayo, reerkiinu waxay wataan hebel iyo hebel iyo hebel ayay wataan, maadaamay hebel iyo hebel wataan xusbigan anaa sharaxan oo jooga. Maxamedow, ma wadatid reerkaagii, hebel iyo hebel iyo hebel baa reerkaagii wata. Guurtidaad waxba nooga tari weydo, baarlamaan baad waxba nooga tari weydo, waa kan oo waa kan oo waa kan. Waxaabaan odhan karaa markaasi miyir qabtaaba loo fekeray malaa, markaasi miyir qabtaaba ayaaba loo fekeray baan odhan karaa. Xaaladii halkaa markay maraysay, enakaahi jiq buu noqday, carabuhu u carara, mooji wuxuu ka shaqaynayo lama yaqaan. Xusbigii Kulmiye ee aynu Siilaanyo lagala wareegay isagoo dhigaa ka raran, horta halkaasuu marayaa habeenka caawa. Cid alla cid la hayaana haba yaraatee ma jirto. Taa halkaasaan dhigayaa. Kulmiye isha ayaynu ku haynaynaa. Arrinta arrin Cabdilaahi Darawal intaanan agaasimaha u gelin warkiisa xasaasiga ah sirdoonka Somaliland intaanan u gelin, waxaan gelayaa Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal iska daa madaxtooye, igu wallaahi baanu xitaa xusbi qaran inuu noqdo u socon oo habeen niyaddiisa u sheegin. Yaa ka dhex hadlaya oo ku shaqaysanaya? Oday Muuse iyo xaafaddaa isticmaalaysa, iyadoo la rabo in la xidho shaadh ay ku qoran tahay beesha Arab Shixishixaaq ee sharafta iyo karaamada inaga mudan, oo Kulmiye joogto, Waddani joogto, meelheble joogto, meelheble joogta. La rabo in xaafaddu sidii Haba Jecla ay tahayd u isticmaal, inay xagga ka soo wareegto ninka la yidhahdo Cabdilaahi Darawal laynoo isticmaalo oo garamad shaarkii Arab Shixishixaaq magaciisu ku qoran yahay xaafaddu Cabdilaahi Darawal la xidhato, si loo yidhaahdo Cabdilaahi Darawal baa wax doonaya. Cabdilaahi Darawal maamulka jooga 15 milyan oo laanuu bishii siiyaa. 15 milyan oo laana kuma gafayo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, kuma gafayo, shaqsinimadiisana waxba u dhimi maayo. Waa yahay, Cabdilaahi Darawal iska daa madaxtooye loo ordo, wallaahi baanu xitaa xusbi inuu noqdo u socon oo habeen ku riyoonin. Yaa wata? Yaa inala hadlaya? Yaa ka dhex hadlaya?
Waxaa ka dhex hadlaya oo shaarka xidhan Oday Muuse iyo xaafadda oo daaha dabadiisa taagan oo rabta in la yidhaahdo beesha Arab weynaa diiday ama beesha Arab Shixishaxaaq ayaa diiday. Nin Araba